Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waa in salaamay. Halka aad iga daawanaysaan waa Amranito Shukri. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe sar. Haddaad ku cusbeenna oos ila joogtana, thank you so much. Asxaabteyda, maanta waxay ahayd maalinta geed abuuriska, ma fahamteen? Maalinta geed abuuriska ayay ahayd maanta. Marka saaki ayaa geeda la abuurayay, laakiin aniga waana mashquulsanaay. Musii adeerkeena maanta naga dhintay, Allah u naxariisto. Asxaabey, aniga galabta aan abuurtay, inkastoo geed abuuris ayas igu horeynin oo waxaanoo geedo in muuqdo aad arkahaysiina aan gacantayda iyo majarafadaas aan isticmaalahay aan ku abuuray, laakiin maanta maalinta loo dabaaldegaya geedaha haddayba tahay, waxaan isdhahay, Amranay, bal ha ka harin, ma fahamteen? Geedkaas aan hadda abuurahayna aniga ayaa gacantayda ku abuuray. Asxaabey, geed aan soo jabsaday ayay ahayd, geed ii baxay, waan in tusi doonaa. Geedka aan ka soo jibiyey waan in soo tusi doonaa. Geedkan mujudiin hadda waa laba geed iyo geedkan kale asaa iska baxay. Waxaa marxamartu eeg asaa iska baxay, wuxuu la socdiyey caradan. Caradanna waa Nairobian ka keenay oon hadda isticmaalay, mujadiino. Bacdaasaan ku shubtay caradaas siito, Nairobian kala imaaday, geeda Nairobi ka keenay aan caradooda qaaday in meel iska dhigto, ma fahamta? Kastoo meel i yeesho, bacdaasaan ku shubay, geedan jibiye. Geedka hadda green greenka aad ujeediin oo flowerga ah aan soo jibiyey, alafo caradaasaan ku abuurtay. Geedka kale asagana hadda cad oo in muuqdo, weli caleen soo bixinin, laakiin hadda wuu soo baxay, wuu qoyan yahay, wuu soo yar baxay, laakiin weli greenkiisa uma soo bixin. Iyo asaga maalintoon isla abuuray, ma fahamteen? Midkan kaloo dheer laakiin usha ujeediin oo xamar xamarta camal, waxaa waaye dhiiqadu iskala socday. Asxaabteeda quruxda badan, maanta dee maxay ahayd maalinta geed abuuriska adduunka, ma fahamteen, ee Kenya. So waxaan isdhahay dee ha ka harin, ma fahamte? Inkastoo geed igu cusbeen, laakiin maantan kama harin. Geedkaas aniga aan gacanteyda ku abuurtay oo bacdaas ku jiro oo abuuris iga sugaya inaan meel ku abuuray iga sugaayay baan soo qaatay, ma fahamteen, asxaabteyda quruxda badan? Meeshaasna hadda aan ku abuurahay waxaa ka angega geed aan Nairobi ka keenay. Geedaha Nairobi laga keeno haddii waxaa waaye geeda aan biyahan ugogsan karinaa ku jiraan, geed meeshaas ka angagaa jiro. Soo kanaan ku abuurta hadda bedelkiisa. Had biyo yaraan gacmaha kalix ku dhaqanaya. Geedka markuu cusub yahay saana kole biyo xoog looguma shubo, because caradii ayaa ka daadanaysa, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Beerteyda yareed waa tanaa. Geedkana hadda arkaysiin Soomaaliya liiga keenay. Geedkan hadda arkaysiin canshuur waligaa geed ma ka bixisa adig oo wadan kale ma ka keenteen? Qofkan baa ka keenay, ma garateen? Oo wiilal asxaabteyda ah oon Soomaali isla joogno, isla shaqaynayna ayaa ii keeneen, maasha Allah. Meeshan waxaa weye geed Nairobi laga keenay, ku Soomaaliya laga keenay, ku Wajeer laga keenay, ku Gaaris laga keenay iskugu jiro. Waxaasna waa geed jeceyl ay iga yihiin, maasha Allah. Meeshan halkan aad arkaysiin waxaa ku abuuran almost 42 geed ayaa ku abuuran, ma fahamteen, asxaabteeda qurux badan? Labadan geedoo hadda in muuqato Nairobi aan ka keenay, maasha Allah. Geedkaas, geedahan dhan aad arkaysiin badankoodna Wajeeraan ka gaday. Geedkan hadda waa beydaan. Beydaankan lix xabaa gurigeyga ku taalo, laba bes ayaan soo gatay, afarta kale murtooda dhulkan geliye. Geed duqoowaa la rabaa, laakiin geed duqoobe oo weynaada, ma fahamteen, ayaad murtiisa soo qaadaysa, dhulkaa gelinaysaa, markuu angaga way ku soo baxaysaa. Afar xaba anaa gacanteyda ku abuuray, afartan alxamdulilah waa ii soo baxeen, asxaabteyda quruxda badan. Geedahan aad arkaysiin waxaan ku dhahay rafaad iyo dhib. Maanta dada hal geed aan ku dhahay la qodqodahay dadkan, qofkaana 42 geed ayaad soo qoday iyo cooskaas aad arkayseen, maasha Allah. Waxaa waaye haddee greenka waa iska jeclahay, indhahay u roonta, indhaha, ma fahamteen asxaabey? Indhaha aaday ugu roontahay, maasha Allah. Hadda waxaase in muuqdo waa lindhanaan, waxaan ku yeelna meesha ma jirto, garateen? Waa meel yar oo inaan shahda iskaga cabno oon qaxwada iskaga cabno aan ugu tirigalay oo xaafadda dhexdeeda waaye, ma garateen, asxaabteyda quruxda badan? Liin macaan hataa ku taallaa, maasha Allah. Marka dadaa maanta u dabaaldegaaye, ma fahamta? Dabaaldegii aniga waa ka qayb qaatay, laakiin horaan ayaan geed usoo abuuray. Soo maxaa ku fiican geedaha aad abuuraysiin inaad guryihiina ku abuurtaan, ma garateen? Geedihiina qabowaad ka helaysaan, ma fahamta? Xiliyada kuleylka guryaha qabooba ii noqonayaan shuwali, wallahi been in ma sheegayaan, qabow ayay ii ahaayeen. Maxaa la jiray, March xilliga ugu kulul Kenya, aniga qabow bay ii ahayd, geedahan dhexdooda iska seexanayay, maasha Allah. Haddana roob baa iigu daay, maasha Allah, qurux bay ii noqotaan ku dhahay, kaala arag ay iska noqotay, maasha Allah. Sorry, codka maan soo xirin.
Anyway, asxaabteeda quruxda badan, hadda geedkan as arkayseen, aan soo aragteen liin macaan. Geedkan waa marka geedka aan kasoo jibiyey, aan abuuray, waa kana purplekaas iyo greenkas ku jiro waa asxaabteyda quruxda badan. Maasha Allah, waa kaasa haddii beerteydaas gacantaada ay ku ceeliyeen. Walaalayaalow, gacantiina guryihiina ku quruxsado, ma fahamteen? Geedkan aad arkayseen waa markaan geedkan Soomaaliya laga keeno oo la canshuuray, ma fahamteen? Weligiin idinka geed yaa wadan kale ma lingaga soo safriya, canshuur ma lingaga qaaday. Cowskan wax yar ayaan ka abuuray maalinta ugu horreysay, intaasna anaa soo gaarsiiyey. Maasha Allah, asxaabteyda quruxda badan, waxaan mar walba inku dardaarminayaa in aad dhulkiina, guryihiina cagaarka aad ku abuurtaan. Cagaarka indhaha ayuu u fiican yahay. Bye, see you.